Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer Kalamaanow, lankoo hatu ka hor mayleeri jiray ha sabarmog langa ka horkooy lanki usoo dareera newal sabarmog maylikinka bii waleeri madaasa ma eray walanka sabaraba wilin aragna eri madishal toban geed bogyeed yiifidi lanki sabardiidka hayeed ogawhe madaasa may aragay dhuuro oo dhagaha wiin wado dhagaha kal korshay saaraso ha kodhiyaayo hatana ka nagaaso ka dhiyaayo hatana ka nagaaso ka dhiyaayo aragi madaasa ma eray sabar ambaahanto wallaahi dulqaada ambaahantaare dhuurudun marka ma in lijeede wariyaalka ma sabrihaayeen waryaha haq dhoor siin lahaayeen waryaha haq dhoor siin lahaayeen geeka lankiyo ko sabar waayeen Ilaahay amarjay wal handhii wali sheega doonaan sugaan hatana.
Aryaadhaha calaacalka saxaafaddu kama derino. Wariya Cabdulaahi Kulmiye Caddow waa la soo deeyey.
Warnimayow, horta waa alla mahadiis. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Caddow saaxiibkeen maalmo uu xirnaa kadib maantoo Khamiisa waa la soo daayey. In la soo daayeyna dadaal badan ayaa lagu bixiyey. Weriyayaashii mas'uuliyiin kaloo Soomaaliyeed ayaa har iyo habeen waxay la taagnaayeen: Cabdulaahi ha la soo daayo, maxaa lagu haystaa? Kiis haddii lagu hayo maa maxkamad la keeno, maxaa loo qarsanayaa? Waxaan halkudhig u ahaa xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maaha, xeerna maaha.
Horta waa arrin wanaagsan haddii la soo daayey. Waanu u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaanan wada ognahay inaan sharci lagu haysan.
War reer Kalamaanow, inta Cabdulaahi Kulmiye xirnaa, midnimada iyo isku xirnaanta saxaafadda ay muujiyeen, haddii Soomaali oo dhan ay muujin lahaayeen, dalka meel wanaagsan uu gaari lahaa.
War haddayba garteen gaf inuu ku xidhnaa, gobonnimaan u arkaa.
Horaan waxaa loo yidhi gafdhac gallaal looma raaco.
Warkan usuna maahmaahkudheelka kana'i saanhiraabaneed reed malan rahaa oo leere.
War qofka waa la tuhmi karaa waana la xidhi karaa, laakiin marka dembi lagu waayo, dembigii asaga laga galay miyaan wax ka soo qaad lahayn?
Aryaadhaha kalemaanay, horta wax kasta adduunyadan waa ka dhacaan, gafna waa leeska galaa. Saaxiibkay Cabdullo arrinta weriya Cabdulaahi Kulmiye Caddow lagu xidha la yaabanayno wuxuu yidhi: Wax qaabsaan leeskuma qabte, yaan qaalad loo saamaynin qiil. Wax qaabsaan leeskuma qabte, yaan qaalad loo saamaynin qiil. Haye.
Waryaa kalamaan ibdilaay wal siin sheego waliila Lankoosadoo fadaw, lankoona sakala fadaw, lankoona si horti fadaw, lankoona si dhan fadaw, lankoona silay fadaw.
Alla ilaah, abwaantarasho waa runtaahoo ninka xiraa inuu xurnimadiisa dib u helo baahi weynow u qabaa.
Horaa waxaa loo yidhi, adduunya kaa orodiyo kaa ciilanti looma ooyo, ha ku soo abbaartee iridaada kuugu timaado.
Wareedhaha, mar kasta nin laydinka xirayaad ku mashquushaane, dadka waxa xiraya oo jidadka xirayaana waa siyaasaddee. Siyaasaddii xaggay maraysaa? War ma u haysaan?
War siyaasadda halkay ku soo ururtay baan idiin sheegayaayey dhegaysta. Soomaalida haddaan eegayoo dhab u ilaaleeyey, afqalaad ninkii aan aqoon waa ardaal qarane. Amxaariga haddaan baran lahaa erayo fiicfiican, madaxdana intaan durunow dhaho aan ishi u raacsho, haddaan laygu aaminin wasiir inaan ahaadaaba, agaasimo ma aan waayilayn laygu ee tire eh, aashayna wow socon lahaa saan iskay rabe eh, istaaf baana laysiin lahaa ii ilaala ahe, islaamaha kolay tahayna waan ku adyadoon laaye, agoomihiiyo waan dhici lahaa kii itaal darane, Addiis baan bishii booqan lahaa 4 ayaamoode, af Soomaaligii lagaba saar luuqiskaoo idileh, Ingiriisidaan bowsaday waa ku eersaday.
War annagu hadduu wax lagu helayo, haddaan af Eritreyaan baranaya.
War haddaad af Eritreyaan baranayso, dhaxan dhaxo iyo kamee wicilka ka bilow.
War madaxdana luuqadiyo haddii hiisoyangasan makasaasana annaftay beryaawun baalgamuundinimika wareeray bikaawis may weelidheh.
Madeeyow, buush weelkaan buuxiyaan kugu ogaaye, because may weelana shimaad baratay.
Waaryaadeen, haddii wax lagu helaayo, aniguna Jarmalkaa nasakhan baan baranayaa.
War xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoggaamiyo waxay soo bandhigeen hanti ay sheegeen in laga qaatay 2017-kii bishii Disembar, habeenkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadu ku dheelmadeen nabad sugiddu.
War xisbiga Wadajir waxay kaloo sheegeen in isugeynta hantida guud ee laga qaatay ay nus milyan dollar ku dhowdahay, waxayna kala tahay baabuur, laba kombiyuutar, laba taleefoon, saddex suud, afar surwaal, toddoba shaati, haadhiski, laba okiyaal, baasaboor British ah, lacag caddaana $35,000 ah iyo barfuun waaweynka isticmaalaan oo qaali ah.
Aroo barfuunkaas ma maasheegi amaas yahaybo?
Maya, waa just call me.
Oo wayba xondhodhiyeene, midhba uma hadhine.
Warnimiyoon waliba dheegi jiray abaari baa hoob la araga aaday ay meherka la hayti waleere. Marka nimantuusa dahsan i wal dheer aran ha ku wareegiti madi geekaniin sheegayan kaambeenka kala dagaalaman fadaayana.
Madeeyo, waxaad ula yaabaysaa xoola rag waxaa la yidhi farana ka xisaaba feerana ka tirsanay.
War maxaa feera laga xisaabiyaa? Faranba kuma hadhine.
War anuu saddexdaa sannadoodba waxaan u fahmay in xisbiga Wadajir cadaalad raadinayo.
Ee kalamaan ibdilaahi walsii sheegay bililiqa Soomaali tii inka damboytee lamaroyta anka horreyti kasaasana beesa wala bililiqsidi, baabura kahigi wala bililiqsidi, wayba kahigi, guri kahigi wala bililiqsidi, dhoolal kahigi, dhoola kahigi wala bililiqsidi, hata way bala bililiqsadoohe suugaanta Soomaaliya.
War adigaba hadda waxaad ilowsan tahay in dadka nool la bililiqaysanayo.
War anigu waxaan la yaabanahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma bangi u ahaa? Haddii sheekada run tahay, intaasoo lacaga maxaa loo dhigay?
War ninkii jeeb islaameed gacanta geliyaa wixii lagu sheegto waa inuu iska bixiyaa.
Horaa waxaa loo yidhi, hunguruweynaa malaaya saab uu dhacay.
Arooda anigu waxaan la yaabanahay Soomaali oo la og yahay wixii dhex maray intay la ekaayeen in maanta laga dhiga qaan barfuun iyo ookiyaale.
War waxaa hore loo yidhi, burcadnimadu way baahsan tahay beledka taallaaye, nin barnaamijkiisaa mid kale bililiqaysta.
War nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa, miyaanad maqal?
Arooda aniga waxaan maqli jiri, muxubba muuna beeshaye, moosinkeed waa la moodayey.
Please give me money maad ka waddaa?
Aryaadhaha, anugu waxaan maqli jira qaanuma qurunto, amba ha yaraato amba ha badnaatee. Waana tii hore loo yidhi, maroodigii mirta baadsha marka dambow ku mergaada, maroodigii mirta baadsha marka dambow ku mergaada.
Abdulow galantay gaadgaad badata gumud jeeluladeewan lijeede.
War ma nimankan ishalaloobinaya ayaan annaguna ictiraaf ka sugaynaa?
Waaryaahe, ina adeer Taiwan bayna aqoonsatay, minaga aqoonsiba u baahan.
War hoggaamiyaha ruuxiga iyo xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali oo hadlay wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi intii talada uu hayey 3000 oo shirkadood in albaabada loo xidhay, garoonka diyaaradaha Hargeysana ku dhowyay inuu xidhmo oo ay maalintii hal diyaarad soo fadhiisato, halka garoonka Muqdisho uu 93 ku sheegay maalintii.
Inay fadhiistaan.
Waaryaadeen, ayaay, waa ninkaa Xirsiya markuu madaxtooyada joogay sirta qaranka noomuu sheegi jirine, ma haddeer buu noo sheegayaa?
Warwarkaa iga dhex gelin. Xirsi wuxuu intaa ku daray Muuse Biixi ganacsigii reerkiisa ma ahana intii kale inuu baabi'iyey.
Waaryaahe, adigu macaaradka Somaliland baad ka mid tahaye, codkaaguna qabasho male inaadeer.
Arooda, war ma haysiine? Maalin kastoo soo gasha Soomaalidii aad kala qaadqaadiine. Kenya inayna soo weerarto xali ciidankii Soomaaliya iyo Kenya isdagaaleen ma ogdiin miya?
War Kenya maxaa u sabaxdeen weydeen?
War ciidankii Kenya haddayna soo weerareen, aaway walaalaheen Itoobiya ha inaga celiyeene.
Horaa waxaa loo yidhi, ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
Walle inaan taa ciidan ka imaanayn. Damiirka Soomaaliduna siduu waayahan u dhintay waa ka baqayey inay sidaa u fakarayso ciidan Etoobiyaanna difaacaya is odhanayaan.
War inta qiblada siyaasadda nabadii nolol Itoobiya u tahay, Kenya waxba nagama qaadayso.
Hayehee, maduud libaaxaan ku dangiignahaad i leedahay.
War aaway idinka, maxaad uga tagteen walaalaheen Eritrea?
Dee kalamaan ibdilaahi wali singare nimankun qalaqalag leeraw waliyo harooganba dooshu ontamaraaye.
Naw, waar gurcud baad gudaysaan.
Xaaladda Soomaalidu maanta waxay maraysaa cad hiliboo meel yaallo laba dugaag isku haystaan, anaa cunaya iyo anaa cunaya.
Walaasii sheegay kalamaan wayba ogdiin calanka Soomaali ee istaambada ee hadda lakadhagadaw keekili suubiyaaye lamaada dhin dhinigun i dhinigunba lama dugaaga insa dhiibeen gee usuguba laamay calankan.
Warnimada hadda ka hor waxaa la yidhi laba bisadooda cad hiliba ku dirirtay, daanyeer bay u tageen, noo garsoor bay yidhaahdeen. Hilibkiibuu inta kala jaray ayuu miisaan saaraa la yidhi. Dabeedna midkii ciiraba waa ka baday, miisaankiibuu ku dhammaaday. Gacmuhu inta u taagay ayuu yidhi, raalli ahaada, miisaanu ku dhammaaday. Marka hadda Abiy Axmed caddaaladdii daanyeerkaa laga rabaa.
Allah, warkaas naguma soconaayo. Kenya soo joog waa laga waaye, soo jiifaa laga rabaa.
Warnimayahow, anigu ma qabo Soomaali in la niyad jebiyo.
Runtaaro.
Kenyana waa iskaga filannahay.
Lakan runtaaro.
Laakiin yaanagu gar wadaayahe.
Hata ka hora way leeray ay qulo lay boodboodaso shiid lay gagabadaaw.
Aryaadhaha, Kenya u daahi maynoo barqacadaan ku durdurihaynaahe. Madaxweynahaanyu ma ogol yahayhe in wax layska celiyo?
War nimanyahow, 30 sano kadib ciidankeena xuduudda ayay joogaan, calankeena ayaana ka babanaya.
Madaxweynuhu tuuta ma gashaday hee?
War taliyaha ciidanka xoogga dalka xuduudda istaagay.
Aryaadhaha, horta madaxweynaha amar ma ka soo baxay in Kenya lagu duulo ah?
Warriyaad ku jirtaana runta isku sheega.
War amarka dagaalka miyaa Abiy laga sugayaa?
Warwar mayeysiine, magaalada Beled Xaawo maamulka degmada wuxuu xidhay ganacsato lagu eedeeyey inay la shireen Al-Shabaab. Ganacsatadana Al-Shabaab waxay ugu tageena la yidhi deegaanka Ceelcadde oo baabuur laga haystay ayay kala xaajoonayeen. Markay Beled Xaawo ku soo laabteenna waa la xidhay.
Warwar ma haysiine, Salaad Cali Jeelle safiir culus ayaa laga dhigay, safiir culus.
Arashiinaha maa loo magacaabayne?
War ma safiirka Maraykanka Soomaaliya u joogaa laga dhigay?
Ma Imaaraadkaa loo magacaabay?
War ma Jumhuuriyaddii Somaliland baa loo magacaabay?
Aryaadhaha, Salaad waa geesi dagaalyahane, ama Kuuriyada Waqooyi loo magacaabay?
War hanala waalanine, Salaad Cali Jeelle waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Jabuuti.
May lanka Ismaaciil Cumar Geelle gaabirey waraaqo kala wareegay.
Aryaadhaha, Salaad Cali Jeelle Jabuuti oo af Soomaali ku warrantaa la geeye, qurba joog ma ahayn miyaa laga wadaa?
War anigu Soomaalida waxaan odhan lahaa isku duubnimay dawladnimo inagu deeqdaa.
War heedhaha, Salaad Cali Jeelle 4 sano oo jabhadeen ah ayuu ku tegey safaaraddaas.
War jabhad muu hayne, taageero dawladeed buu ahaa niyow.
War nabadoon Maxamed Xasan Xaad wuxuu yidhi, waxaan maqalnaa madaxweyne Farmaajo waa musharax, laakiin dhaqan musharax iyo soo dhowayntiis kama aragno.
Horaa waxaa loo yidhi, gambaal ningaara gundado.
Waryaada, horta idink yaad dooranaysiin?
Qof aan wanaag ku naqaanan dooranaynaa.
Waar waa la weynay, qof wanaagsan horta ma niga mid baaba?
Warun beesada doordaana beesada.
Nin Soomaali isku wadi karaan dooranayna.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
Waar walla weynay, qof wanaagsan horta ma niga mid baaba? Warun beesada doordaan beesada.
Nin Soomaali isku wadi karaan dooranayna.
Min alimaaraat walcarab.
Islaantaydaan dooranaya.
Wax khayr qaba doorte. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.